ورضاك قصدي فاستجب لدعائي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahay, waa barnaamij kale oo aanu kaga hadlayno waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed. Caasho Geelle Diiriye oo horay aanu barnaamijyo hore ugu soo qaadanay, kana mida gabdhaha miisaanka culus ku leh Soomaalida dhexdeeda iyo waxa ay u qabteen darteed, ayaan mar kale waxaan rabnaa inaan bal waxoogaa su'aale ah ka weydiino Soomaaliya halka ay marayso hadda iyo horumarkeeda iyo bal waxa ay kala socoto, iyadoo ka mid ah dhowrka gabdhood ee ugu xogogaalsan kuna dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Caasho, asalaamu calaykum. Caasho, horta maanta waxaan isugu nimi halkan oo barnaamijkan halkan uu yahay barnaamij loogu magac daray ama looga bedelayay urur 20 sano soo jiray magaca, oo wallaahi maanta markii anigu aan dhegaystay sida ay presentationka ay sameeyeen founderka ururkan, Faadumo Jibriil, waxa ay soo martay ururku, meelihii uu ka bilaabay shaqada, hadda meesha uu gaaray, oo uu gaaray ilaa in Southern Sudan iyo Kenya uu usoo fido, wax lagu farxi karo oo lagu faani kara ah. Horta shirkaas ururkaas bedelidiisa isugu nimiya, bal isaga waxoogaa briefing naga sig waxa ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Shukri, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali Channel. Horta aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay hay-addan Horn Relief la dhaho. Waxaan soo joogay iyadoo bilow ah oo Faadumo keligeed boorso wadata, ay wadato magac ahaan wadato, oo aysan deegaanka aqoon, oo aysan dadka aqoon, oo aysan meesha laga shaqaynay aqoon, oo barnaamijkii iyo ay ka go-an tahay keliya dadka inay wax u qabato, laakiin meeshii ay halkaa ka mari lahayd aysan muxuu ogeyn. Runtii aad baan ugu faraxnay, waa kala shaqaynay, gacan baan ku siinay. Isla markiiba waxay maskaxda uga jirta inay magaalada weyn inta ka baxdo meel yar aado. Tuulo Buraan la dhahay degta, waxaan u bixinay Faadimo Buraan. Runtii waxay ku casuuntay Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland. Waxaan ka bilownay barnaamijka deegaanka. Dhul bannaan oo qarax ah oo dhagax keliya ah bay waxay tiri: "Dhulkaana waxaan rabnaa inaan cagaar ka dhigno." Waa la yaabna, waxaanu niri: "2 xilli oo roob ah baa heshaan, dhulkiina waa dhagaxaas, sidee looga Webina ma lihidin, sidee qaraxan looga dhigi karaa?"
Webina ma lihidin.
Runtii ma fariisan jirin. Subaxii shantay waxay dhihi jirtay: "Aanu tagno, biyahan waxay kasoo degaan buuraha, dhulkaana orod bay ku maraan, nafaqadii oo dhanna waa laga xaaqay. Marka dhagaxan meelaha daadaadsan aan tuuntuumino si biyahaas kor ka imaanaya ay u celiyaan." Runtii waa iska mawjeeda ixtiraam iyadaan ixtiraamayna u sameynayna. Meelihii aan saa ku bilownay maanta waxay noqdeen satellite inuu inta cabiro uu sheego impactiga kasoo baxay. Yacni waxay noqdeen cagaar. Biyihii markay istaageen dhulkiibay galeen, dhulkiibaa liqay, carradii ay u istaagtay nafaqada lahayd. Kabacdina waxaa ka soo baxay cagaar baa ka soo baxay, dhir baa ka soo baxday. Wuxuu noqday dhirtii dhulkan ma dhihi kartid waa dhulkii waagaas. Runtii waxa ugu weyn oo aan maanta ku xasuusan karno waxaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah, bini aadamku ma appreciate gareeyaan qofka, uma mahadnaqaan maalinta uu maarata, maybe markay dhimato in la yidhaahdo wax badan
Intaalooyin loo dhiso sida Afrikaanku u badan yahay.
Loo dhiso. Laakiin intaan hadda ay nooshahay, deegaanka hadda ay ka shaqayso waa deegaanka oo ay ugu dhib badan tahay, oo micnaha aada loogaga dhibo. Waxa weeye waxay gaarsiisay heer dee micnaha hay-ad u degan, dhaqaalihiina u haysa, uba deganba, oo muxuu korontadii siisa, oo biyihii siisa, oo muxuu abaartu markay dhacdo cash for work siisa, oo dhagaxana iska guriya dhulka cagaarka muxuu ahaayey lacag ku siisa, haddana cash for work ku siisa. Runtii intaas soo gaarsiisay, maalinba tallaabay soo gaarsiisay. Runtiina waxaa gabdhaheeday soo ababisay oo si fiican u korisay. Runtiina shaqo badan bay ka qabteen. Maanta dadka wada waxa weeye waa gabadheedii weeyaan. Ayada hadda waxay noqotay waa ka fariisatay shaqadii, laakiin haddee raadkeedii baa weli socda. Waad aragtay maanta hadda ajnabi baa ka shaqeeya hay-addii la wareegay, magacii baa laga bedelay. Marka waxaa la yidhi Horn Relief waa wax kooban oo relief ku taxalluqda, ee aanu ka dhigna African Development Solution, aanu gaarsiino development Africa iyo Hornkaan ka tagno, aanu gaarno ee wadamada kale. Marka waa ku faraxsanahay maanta meesha quruxda badan in 20 guuradii hay-addaas lagu sameeyo. Waa ku faraxsannahay in maaragtay waxqabadkeeda wax badan laga soo bandhigay.
Waana ku faraxsanaa inaan bilowgii iyo 20 jirkii
aad joogteen, 40 jirkana insha Allah inaad joogtaan baan rajaynaynaa. Intaasaan uga baxna maanta. Adigaan waxaan kaa rabaa, maadaama aad ka mid tahay dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola, wax badanna ka og, beryahan waxaa jirtay arrin hadda soo baxday 26-kii bishan Maarso oo shirkii Gaalkacyo ka dhacay ku saabsanaa. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha siyaasadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Shirka horta shirku waxaa ka soo baxay sagaal qodob. Qofkii akhriyey oo habeenkii ka akhriyay TV-gana aduu ahaa. Waxaan u malaynaya inaad marka wax badan iyo faahfaahin badan ka ogtahay, wallow ay fiicnayd in saxiixayaashii wax laga weydiiyo, laakiin haddana adaa hadda meeshii ka jooga, gabarna adaa ah. Waxaan rabay inaan waxoogaa faahfaahin kaa warsado. Horta meesha tacsaa loo tegey Gaalkacyo ah, looma tegin shir sida Soomaalidu qabtay. Waayo hal mar markii shirkaani soo baxa, Soomaalidu waxay tiri: "Oo maxaa dhacay? Meesha tacsaaba loo tegay, maxay tahay waxa ka soo baxay?" Marka bal sida ay isku beddesho meesha tacsida loo tegay in shir in go'aama laga soo saaro, see ku timi, Caash?
Warta Shukriya, waxay ku timid tacsida horta waxaa kasoo qayb galay madaxda Soomaalida oo dhan baa kasoo qayb galay. Waxaa joogay almost, waxaa joogay madaxweynihii baa joogay, madaxweyne prime ministerkii baa joogay, Galmudug oo muxuu ahay Gaalkacyo ayaguna dhinac ka degan baa tacsida joogay. Waxaa jiray shirkii leaders committeega la oran jiray ama signatories, muxuu ahaay, saxiixayaasha shirkoodii waxaa lagu qaban jiray Xamar baa lagu qaban jiray bishiiba mar. Waqtigaa soo dhacay, waqtigii la gaaray. Marka waxaa la istusay marka hore wax qorshe ah ma ahayn, wax la bilaangareeye ma ahayn. Waxaa la yidhi: "War maadaama halkaan aan wada joogno oo ay naga maqan yihiin Mahiige iyo Shariif Xasan, intaan mar labaad inta la noqdo la guuro oo muxuu ahaayey laga yaabo qaar dadka inaysan imaan maadaama tacsiil lagu jiray, ma fiican tahay shirka halkaan aan ku qabsano?" Runtii markii si laablakaca waxaa la yidhi: "Okay, waa wax fiican." Sidaasaa waxaa ku yimid Mahiigana ku yimid, Shariif Xasanna ku yimaadeen. Sidaasaana shirkii caadiga ahaa oo signatariesku ay lahaayeen ay ku yimaadeen. Anigu horta inkastoona afhayeenkii dowladda ahayn oonan jeclayn inaanan maaragtay wax badan aanan u dhihinin, haddana ilaa inta aan ka ogahay waxa waaye: kow, sida ay ku timi isweydiin mayna yaa saxiixayaal ah, isma weydiinayna hadda. Waa saxiixayaal saddexdaas, muxuu ahay, Ehlu Sunna iyo Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka oo laba qaybood ah, iyo Mahiiga oo international communityga ama xafiiska siyaasadda ka socda. Intaasaa saxiixayaasha lagu magacaabaa. Soomaaliduna way og tahay intaas inay yihiin. Mana aha shirkii koowaad, waa kii waxaan dhihi karnaa 10aad iyo wixii ka dambeeyey. Waxay samaynayaanna waa wixii caadiga ahay oo awal samayn jireen, wax ka bedelan lama samayn. Mideeda kale, wax walba waxaa reference looga dhigaya road mapkii. Sagaalkan qodob waxay ku salaysan yihiin road mapkii. Qodob ka hor imaanaya road mapka lama samayn karo. Waxaa reference looga dhigay wixii matalan aan caddayn oo kaleeto road mapka lagu apply garaynaya. Tusaale haddaan kaa soo qaadan qaybaha naga khuseeya, waxaanu haysanay oo Garoowe 2 noogu qoran in gabdhuhu ay leeyihiin 30%. 30%kaas waxaa la yidhi marka lasoo xulaayo oday laguma sii daynayo, oo odagu haddii cidduu soo xulaya waa la yaqaanaa. Aniguna runtii shirka waxbaan ka fadhiyey, maxaa yeelay qof saxiixayaasha iyo laba qof oo kale oo muxuu ah ka mid ah maamulka ayaa shirka ka qayb galay oo fadhiyay. Anigu marka waxaan ahaa qof ka mid ah. Waxyaabihii aan ka doodayna waxay ahaayeen sidee gabdhaha ay odayaal u xuli karaan. Marka waxaa reference laga dhigo, gadaal laga raacshay, sidaad aragtay, wax alla wixii muxuu ahaay arrimahaas ama caddayn u baahda ama u baahda faahfaahin u baahda, waxaa loogula noqonayaa Garowe 2 principlesna. Everything waa clear. Waxaa ka hor imaanaya civil society-gii, haweenkii, muxuu ahaayey, bulshadii oo dhan baa ka qayb galaysaa ku qornaa. Marka qodobadan waa duuduuban yihiin. Mideeda kale, waad garan kartaa marka dad meel isugu yimaado waxba layskuma raaco. Marka laba meelood inaad ka fiirisid waaye. Soomaalida o dhan waa jeclaan laha inay labadaas meelood ka fiiriso. Annaga waxa waaye inaan laba kala dooranno. Ma waxaan dooranaa war waxaanu waa isbedeli doonaan, wuxuu sidaan ma ahaan doonaan, Soomaali sidaan ma ahaan doonto? War ma waxaan ogolaanaa in wax socdaan oo caqabadihii aan ka baqaynay oo dhan aysan nagu imaane ay wixii socdaan miyaan ogolaanaa? Mase maxaa sax ah baan ku istaagnaa? Maxaa sax haddaan ku istaagno, Very clear, waxba ma dhammaanayaan, waxba ma samaynmayaan. Hadda laftirkeedaan la hubin 4tan bilood inta wax lagu dhammeeyo oo wixii la rabay oo dhan lagu dhammeeyo, haddana dowladdu inay muxuu ah sideedii noqoto lama hubo. Laakiin iyaysa ku eersan oo la dhihin berri hebel baa caqabad noqdee, war bal waxa socdaan. Maxaa yeelay shuruudaa la dhigay, wax kala dadambeeyaa la sameeyey oo principles ku qornaa. Waxaa la sameeyey 15 qof oo aan ambition siyaasadeed lahayn, oo aan lahayn muxuu ahaayey xildhibaan noqonayn, madaxweyne noqonayn, oo integrity leh, oo muxuu ahaayey waxaas xula. War qofkan criteria-dii ma buuxshay? Qofkan malaalaa buu ku yimid?
15-ka qof kuma jiri oo hubin doona.
Oo hubin doona 15-kaas hadda qodobadaana kuma jiro. Cidda magacaabaysa, sida loo magacaabayana waxaa la yidhi ha laga fekero 15-kaas qof, maadaama la yidhi waa dad sare, waa dad dignity fiican leh, waa dad aan ambition siyaasadeed lahayn, waa dad ummadda u dhexeeya, waa dad Ilaahay hortiis ummaddaas in ay muxuu ahay ka gudbiyaan caqabadaas muxuu aha loo xulan doono 15-kaas qof. Marka waxaa weeye odagan hadduu xataa wax khaldan keeno, 15-kaas wey dembiga waxa aan hadhowto haddii khalad yimaado loo qabsanaya la dhihayaa 15-kan qof, qofkan laguu soo gudbiya sax ma yahay? Criteria-dii ma buuxshay? Beeshii ama meeshii laga rabay ma ka yimid? Muxuu ahaayey ma sidii lagu heshiiyey ma yahay? Ayaga ayay u taallaa. Kan qodobadan waxaa weeye oo keliya waad ogeed 1000 qof baa lagu ballamay.
Sug, aan galna kaase 15-ka qof. Waxaan rabaa inaan ogaano, bulshaduna ogaato, ma waxaa lagu xuli doonaa 4.5? Ma waxaa lagu xuli doonaa maya yaa wax yaqaana, yaa bulshada ku dhexle, yaa xuli doona? Ayaga laftooda see loo xulaya?
Walaa horta waxyaabo badan baa shirka markii la joogo lasoo jeediyey. Waxaa xataa lasoo jeediyey ma la dhahaa dadka CV keensada, oo ha la yiraahdo qof kasta CV ha keeno. Markaasaa waxaa la yidhi haddii CV-ga marka la keeno oo dadka ugu sarsaraysa la xulo, ama shan iyo tobanku isku reer noqdaan oo isku beel ka yimaadaan.
Isku cid noqdaan.
Marka waxaa la yidhi bal taas horta xagga naga dhiga. Marka 4.5 waa wixii lagu heshiiyo, khasab waaye. 15-kuna 4.5 kay ku imaanayaan, laakiin say ugu imaanayaan waxa waaye 4.5-ka ma og tahay dad xun ma wada ahaa. Beesha waxaa ka soo bixi kara qof fiican oo sharaf leh oo muxuu soomaalinimadii ku dambayso oo Ilaahay yaqaana oo aan dembi gelayn baa laga heli karaa. Marka dadkaas 15-ka ayaga waxa weye sida ugu dhaqsaha badan baa muxuu ahay u imaan doonaan. Iyagana waxa weeyaan hadda kuma jiraan.
Kuma jiraan hadda qodobadan.
Laakiin ayaga waxaa very clear inay yihiin dad independent ah oo dadkaas aan xataa loo fiirinayn, xataa haddii qofkaas loo garto aan loo fiirinayn xataa yuu ah.
Waa gartay. Horta guux badan baa jira. Soomaaliya intaan xornimada qaadanay, intii dhexe oo dowladihii dhexe, 20 iyo dhowrkan sano, mar walba guux waxaa jiray qabiil, waxaa jira guux cadaalad darro oo qolo walbaba ay mar tirsanayso oo leedahay cadaalad darraana lagu sameeyey. From maalintaas waxaa socday dhib. Markii qola wax tirsato oo caloosha wax gashato, dhib baa imaanaya in laysku dhaco bulshadii. Waxaa imaanaysa mar haddii wax ciil qaba meesha joogaan bulshadii, waxaa imaanaysa wixii la rabay ma gaarayno. War dhowr iyo afartameeyo sano oo aan dowlad ahayn, oo 20-kii kacaanka, 10-kii ka horreeyey, 20 iyo dhowrkan waa lixdameeyaan ku soconnaa hadda. Intaas dad baa ciil qaba oo leh aniga saasaa la iyaa, welina waddankii waa degi la'yahay. Haddii marka lagu socdo wixii cadaalad darradii la tirsanayay oo la sameeyo oo wixii socdaan oo cuqdigii socdo, soo maalin walba Soomaaliya markay 100 sano dib u kabataba, ilaan qolaa hoos ka guuxayse, soo wixii ma soo noqono. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa tiri 15-ka waxaa lagu soo xulan doonaa kriteriyadooda iyo waxa ay qabteen. Waa gartay, 4.5 aana lagu soo xuli doonaa. War lix nin baa wax saxiixday, mahiiga ka dhaafe labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ahlu Sunna Wajameeca, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo Shariif Xasan baa wax saxiixay. Haddii la dhaho 15 ha lasoo doorto, dad badan baa ka maqan. Marka picturekaas markii hadda qabiil baa Soomaaliya weli u qaybsantahay, weli kamaanaan gudbin inaan dhahno ha lagu qaybsado wax sidii dowladnimadu ahayd, yaa wax yaqaana. Laakiin waxaan weli wax ku qaybinaynaa 4.5. 4.5-ka iyadoo lagu jiro, dadka wax saxiixay waxay maaqan waa saddex qolo ama laba qolo ay u badan yihiin. Dadkii kaloo dhan Soomaalida ah waa maqan yihiin.
Soomaalidii kale waa yaaban tahay, waa qaylinaysaa. Haddii la dhaho marka 15-kana waxay ka imaan doonaan shantii wax saxiixday, soo waddankii oo dhan iyo saxiixii iyo wixii wax dejinaya iyo wixii wax ogolaanayay horta soo hal qayb ma wada aadin. Waa kow su-aasha koowaad, taas waa ka jawaabay. Tan labaad, waxaan ogeyn in la yidhi 8,000 qof ha saxiixdo, ha la soo saaro golaha ansixinta dastuurka. Waxaa la go'aamiyey oo Garowe lagu go'aamiyey inay noqdaan 1000 qof. Waxaa halkan ku cad qodobka saddexaad oo sagaalkan qodob uu sheegaya in 820 lagu qaybsanayo habka 4.5-ka ah dib loogu maxaa iyadana keenay in dib looga noqdo taas? Labadaas arrimood.
Marka Shukri, waa mahadsantahay Shukri. Mid waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa horta qabiilku wax ma aha dhammaado ma aha. Qabiilku waa sida basasha. Waxaa la basasha hal xaba marka la fiiqa mid kalaa soo baxda. Xataa haddii la yidhaha 20 qabiil, 30 qabiil oo kalaa soo fadhiista ama saxiixayaal ha noqdaan, waxaa sii jiri doona kuwo kale wax sii tirsanaya. Marka qabiilku ma dhammaado. Mideeda kalena, cadaalad darro iska dhacaysaa ilaa inta laga gaarayo xornimo iyo in inta maxaa sanduuqyo halkaa la dhigo oo la yidhaahdo hebel yaa dooratay, yaada dooran, oo qofka codka waaya halkaas uu ka baxo. Ilaa halkaas laga gaarayo xoogaa iska laablaab waa iska jiri doonaa. Laakiin mid kale aan kuusii sheegaya, anigu sida aan hadda anigu aan dareensanaa ama shirki muxuu ahaa ku jira aan ka arkayay, waxa weeye, for example, dadka kanu culays bay hadda isa saareen, iyagu ma samayn karaan waxba. For example, marka la yidhahdo kasoo qaad Daarood oo kale, waxbay leeyihiin. Matalan qof baa saxiixay, waxa uu saxiixay ma aha xubnahoodii iyo hebel shan buu leeyahay, hebel
Laakiin ayagaa keeni doona sooma? Waxaa la yidhi meel walba markaan hadda sagaalka qodob abaa waxaa ku jira qolo walba wixii la garan waaya waxaa loola noqonayaa dadkii saxiixayaashii. That means Daarood ama Hawiya, whatever, qodobkii ama qofkii ay iyagu nimankaasi rabin ama ay iyagu wadan, that means ma soo geli kara meesha. So taas
Saa maaha. Saa maaha, Shukriya. Waxa weeye, matalan ka soo qaad Daarood, Hawiye, Raxanweyn, cid walba oo Soomaali ah qaabay wax ku qaybsataa jirta. Hadda dowladihii hore oo dhan soo maray, ama sax ha ahaadaan ama cadaalad ha ahaadaan ama cadaalad darra ha ahaatee, wuxuun baa wax lagu qaybsaday. Oo muxuu ahay, marka la 60 xabaad leedihiin, 60-kaas kursi reerihii way qaybsanayaan. Reer walbana waxa weeyaan ayagaa soo dooranaya oo saxiixayaashu ma soo dooranaya. Matalan marka la yiraahdo oo lasii kala qaybsado oo matalan kasoo qaad Hawiye oo kaleeto, qaybihiisa uu xargihiisa wax u kala qaybsan jiray u kala qaato, xarga xarig wax u goynaya ma lehen, odayaashoodii rasmiga ahayd baa usoo goynaya. Waxaa loo leeyahay saxiixayaasha loogu noqonaya waxa weeye marka haddii isqabad yimaado oo muxuu ahaa isqabadkaasi laga socon waayo, dib waxaa loogu noqonaya road mapkii iyo wixii hore lagu heshiiyey. Kaasun bay noqonaysaa weeyaan, maahane.
That means haddii qabiilka aan clear ka dhigno, that means haddii qabiilka Daarood qaybihiisa ama Hawiye uu ka kooban yahay qayb ka midii ay saluugto dadka loo soo dooray oo ay diido, waxaa loola noqon doonaa shantaan nin oo wax saxiixay, soo maaha?
Maaha inay dadka usoo xulayaan oo Shukri, sida muxuu ahaayey looga doodaya waxay ahayd, kasoo qaadba hadda Daaroodka laftiisa waan kasoo qaadnay. Daarood wuxuu ku qaybsanaa intaasoo qaybood.
Waa sax.
Qayb walba waa kala badan yihiin, isku si un xumooda qaataan oo lama dhaho oo 10 10 10 10 lama dhaho.
Waa saas.
Waxa weeye iyaga laftirkoodaa wax kala badsada oo qaab ay u wada badsadaan.
Qaab ay u qaybsan jireen kuraasta weligood baa jira.
Marka qoladaasu qaadato, waxay ula noqonaysaa deegaankooda, Odayaashoodii la aadayaan, dadkoodii bay muxuu ahaayey la aadayaan.
Meeshooday la aadayaan.
Hadhowta tiradooda ay keensadaan waxaa lagu soo celinaya 15 qof. 15-ka qof baa waxay leeyihiin qofkaanu kriteeriyadii waa buuxiyey, qofkaanu kriteeriyadii ma buuxin. Xataa waxaa la yidhi war hal qof yaan lasoo xulinay, labaha jagadiiba labaha loo soo Si hadduu waayo jagada buuxin waay, kan kale loogu helo.
Si mid hadduu waayo midka kale.
Marka 15-kaas markay soo ceshaan waxaa la leeyahay ku noqda, dib ugu noqda, muxuu ahaayey, jagooyinkaas waad buuxin weydeen, mar labaad dad soo xula baa la leeyahay. Marka dib baa loogu noqonaya. Waxaa weeye haddii matalan weligeed iyo laheedna way jiri jireen shirarkii hore oo Soomaalida, qoladii heshiin weyda ama waxaysan weyda, waxaa loo samayn jiray guddi la guddiga khilaafaadka. Guddigaasaa go'aanka gaari Oo dad isku jira.
Oo dad isku jira ah.
Marka waa la soo celinaya, micnaheedu maaha qoladaanaa dhahaysa war hebelna hala ceyrsho, hebelna hala soo gasho, maaha. Waxay gaarayaan farsamadii dadkaas lagu farsamayn lahaa. Hawshooda ma lagu celinayaa, ma waqti gaaraha la siinayaa, ma muxuu ahaaye talooyin dheeraada baa lagu sii kabayaa. Laakiin anigu sida aan qabo amaba ay tahay, qof qof wuxuu xulaya mala umana xuli karo. Qofka matalan halkaan fadhiyo saxiixaha ahu oo matalan kasoo qaad Hawiyo kale u fadhiyo oo wuxuu saxiixay, ma aha inuu dadkiisa isagu qalin ku qorayo oo leeyahay hebel aniga muxuu ahaayey favour ma aha, Hebel baa iya ma aha. Qofku waxa dadkiisa saaka, dadkuna ma aha, muxuu ahaayey, dad maskaxda laga xadi karo ma. Soomaalida waa dad karti leh, waa dad aqoon leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad wax u fiican wax xun u garanaya. Marka anigu waxaan oran lahaa waxa waaye, dadku ma wada noqonayo siyaasi, dadku miiska ma soo wada fariisanayo. 220 qof oo ku meel gaar camal ah oo shan dhowr sano soconaya ummaddu ma wada aha. Waxaa laga yaabaa haddaba inta fadhida ma aha inay
dadku wada rabaan.
Dadku wada rabaan ama ay shuruudihii wada buuxiyeen ma aha, laakiin un haykalkii siyaasadeed oo dowladnimo un baa un loogu gabanaya. Anu marka waxaan aaminsanahay, aan oran lahaa, Soomaalidana kula talin lahaa, waxaa weeye, waa u jeednaa wax sidii fiicneed ma aha, sidii la jeclaa ma aha.
Laakiin dowlad la'aani dowlad xumi dowlad
xumi dowlad la'aan bay dhaantahay. War bal waxaanu ha socdaan, processkaanu ha iska socdee, xoogaa ha la garab daaro, meesha wax ka khaldan yihiin ha laga saxo, daldaloolada ha laga awdo, ha la fiiriyo, yaan hore dood looga bilaabin. Marka wixii implementation gaan haddii dood lagu bilaabo, hadda wixii oo dhan baa xumaanaya. Mideeda kale, ama kuu fiicnaadeen ama kuu xumaadeen, waa siyaasiyiintaada adigu aad dooratay oo meesha kuu fadhiya. Marka wuxuun aanu maaragtay
Aan dhaqaajino tii qodobka saddexaad ahayd oo 1000-ka qof in 820-ka loo noqdo.
Waxaa lagu sameeyey hab farsamo. Runtii dadkii wax qaybin jirayba aad u garanaya. Waxaa la yiri qof jab ah ma jiro. Matalan marka laga soo qaado oo kaleeto meelaha qaarkood 4.5-ka marka la yidhaahdo, hadda qof jab ahoo muxuu ahaaye saddex qof iyo bar ma jiro, badanaaba hal baa loogu wada dara oo waxaa la yidhaahdaa meeshii haaf oo dhan
hal ha laga dhigo.
Matalan 4.5 gabdhaha oo kaleeto 30-ka marka laga qiyaaso waxay noqon lahaayeen, ma ogtahay, 4.5-ka marka laga qiyaaso tiray heli lahaayeen, qaar ba haaf noqon lahaa. Haafka marka waa loo buuxiyey, waxaa la yiri tiro muxuu ahaaye isla
Sidii baynu ku socon doontaa gabdhaha.
Waxaa weeye, waxaa la yiri qabaa'ilaadka dadka aad u yaqaanaa calculation baa la sameeyey. Waxaa la yiri kunkii markii la qayqaybiyey oo haddana sab sab loo sii qayqaybiyey, qaar baa waxay noqonayaan 2.5, 3.1, waxaasuna ma jiraan.
Waa dad weeyaan.
Marka waxaa la yidhi 825 kan waa hab qabaa'ilku markay wax u qaybsan karaan
isku celcelis ah.
Kale kunku wuxuu ahaa ugu badnaan 1000 buu ahaa. Marka that means waa laga yareyn karaa. Marka tan waxay noqotay qab wax maaragtay qaybin karo.
loo arkay maslaxad Okay, qodobka shanaad wuxuu leeyahay waxaa la isla gartay in 135 xubnood oo ka imaanaya madax dhaqameedyada afarta beelood oo mid walba 30 xubnood ah iyo beesha shanaad oo waxaan u malaynayaa waa five-ka oo 15 qofood ka imaanaysa, iyagoo la tashaday beelahooda, waxay soo xuli doonaan xubnaha ansixinta dastuurka iyo xubnaha golaha baarlamaanka cusub, iyagoo ay gacanta ka siinayaan guddi farsamo oo 17 xubnood ah oo lix xubnood ka imaanayso dowladda federaalka, saddex xubnood ka imaanayso Puntland, saddex ka imaanayso Galmudug, saddex ka imaanayso. 135-ka waxaa lagu dari doonaa 17-ka qof, soo maaha, oo meelahaas ka kala imaanaya?
17-ka qof. Waxa weeyaan hadda waxaa jira muxuu ahaay, wax la qoladan la yiraahdo technical committee-ga. Technical committee-ga oo waagi hore road map soo dirsadeen qoladan signatariesku, dad bay soo dirsadeen. Waxa weeyaan waa dadka badanaaba ee shirarka billaha ah security-ga looga hadlaya gala. Marka waxaa laga hadlayaa, waxaa la 35, 135-ta oday waxaa la fiiriyey odayaasha jira. Reer kasta waa sii tarma.
Waa bateen.
Reer kasta waxa weye hadduu hal nabadoon oo la yaqaana isim lahaa, maanta 1000 buu leeyahay. Marka waxaa la hadda 1000 qof meel inta wada fadhiisto wax ma wada waxayn karo. Marka waxaa la yidhi qolo walba kuwa ugu waaweyn oo la yaqaano oo la yaqaano oo soo jireenka ah, macnaha kuwii ka hooseeyey haddii la xidhiidho tiradii aad badanaysa.
oo la yaqaano Haa, suldaana abuurmay, waxaa wax badan oo kala abuurmay.
Exactly. Marka waxaa la yidhi qolyihii soo jireenka ahaa hala muxuu ahaaye sameeyo oo 135-taas ka yimaadaan, oo waxa weeyaan waagi horeeta 15 bay ahaayeen markii Eldoret la joogay, 15 kale ha lagu daraa la yidhi, iyadoo la qiyaasayo inay dadkii bateen oo tiradii odayaashu bateen. 17-kan marka waxa weeye ma aha dad iyagu go'aan gaaris leh, decisionka waxba kuma laha.
Maxay 17-kaani maxay qabanayaan?
Fududayn, inay la fududeeyaan odayaashaas wixii lagu shiri lahaa, ee documentiga la isticmaali lahaa, sidii hawsha loo fududeyn lahaa. Macnaha waxaa laga yaabaa odayaal dhaqameedku waa taqaanaa badanaaba waxa farsamo badan oo
Waxaa suuragal ah baa la yidhi oo la isku raacay in mas-uuliyadda iyo dhammaystirka barnaamijka xilliga kala guurka iyo mabaadi'da Garoowe 1 2 lagu gaaray in si gaar ah ay u saaran tahay saxiixiyaasha barnaamijka roadmapka oo ah mid loola noqonayo haddii ay caqabad timaado. Noo sharax kaas.
Yes, waxa weeye waxaa saxiixayaashu waxay saxiixeen Ilaa August inuu waqtigooda ku egyahay. London waa ku saxiixeen, road mapka waa ku saxiixeen, horena waa ku saxiixeen. Marka la gaaro August, marka la gaaro, inaysan shaqo dambe ku lahayn dowladdan. Marka waxa weeye, haddii wax hirgelayaan, si hawshaas u hirgasho, inaysan ayaga ku baaqan, maadaama xilka ayaga saaran yahay. Matalan, shir baa la qaban lahaa bisha 30-keeda, shir 30-keeda inuusan inta ka taga bisha dambe u dhicinin, oo waqtigiina ilaaliyaan, waqtigiina ilaaliyaan. Muxuu ahaaye, wixii loo baahnaa, matalan waxaa loo baahan yahay, waxaa ku jira saxiixayaasha kale, waxaa ku jira UNPOS. UNPOSna waxa xafiiska siyaasadda waxaa loogu talagalay wixii dhaqaalaha inuu fududeeyo, diyaaradaha inuu keeno, logisticadii wixii oo dhan inuu diyaariyo, dadka muxuu ahaye kharashaadkooda inuu siiyo, micnaha in la dabagalo inay on time wax walba noqdaan. Haddii waxaas ay culays noqdaan, in mar labaad shir la isugu soo noqdo oo loo dib loo refer gareeyo waxyaabihii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kii ka horreeyey oo road mapka Muqdisho.
Marka waxa ay sagaalkan qodob ku buuxaan baa waxay tahay in ay Garowe 1 iyo Garowe 2 intooda badan salka ku hayaan.
Garowe 1, Garowe 2 iyo kii ka horreeyey oo Muqdisho road mapka, afartii qodob oo lagu gaaray Muqdisho, qodobadii lagu saxiixay oo lagu heshiiyey oo saxiixnaa in aan dhinacna looga leexan, ilaa waxbaa lagu qaybsaday. Matalan gabdhaha 30 baa la siiyey, 30-koo kaleeto inaan laga boodboodin oo oday intas ka soo qorqorto intuu rabo uu keeno. Laakiin muxuu ahaa, details waxay ku qoran yihiin Garowe 2 principles bay ku qoran yihiin, habkii lagu soo dooranaya, siday ku imaanayaan, xagga detail ku yaala. Laakiin halkan waxaa weeye 825-tan in ugu yaraan 30 ay gabdho tahay in lagu caddeeyo keliya. Marka qodobadan oo dhan ku hayaan.
30% inay tahay. Marka 200 iyo xoogaa in gabdhuhu heli doonaan ku dhowaad. Midda kale oo aan rabo taas banaanka qodobkan kaa weydiinaya, waxaa bilowday markiiba hadda oo aan internetyada wararka suuqa ka aragnaa in madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya ay already in qaar urur samaysteen, qaar ay bilaabeen hadda inay campaign gareeyaan, inay wax noqdaan. Ma ku jirtaa marka Garowe 1 and 2 dadkii waxaan soo sameeyey oo haddii xal la rabo soo uma ekaanaysa ayagii wax saxiixa hadday hadda campaign garaynayaan oo inay madaxda waddankii u noqdaan oo soo noqdaan ay rabaan, soo uma ekaanayso iyagu inay jidka sii xaaqanayaan uun qodobadoodana ay meesha ka buuxsanayaan?
Horta waxaan u maleynayaa very clearly in la sheegay oo la yiri ma soo noqonayaan, maba soo noqonayaan in la yiri oo clearly la sheegay. Mideeda kaleeto waxa weeye, hadda haddii inta matalan reerkoodii soo doorto oo mar labaad uu soo doorto oo uu keeno oo dadka kanu dee intaas oo kun oo qof oo reero kale ka kala timid ay raacdo, hadda meel kaloo loo socdo male, maxaa laga rabaa marka? Iyagaaba leaders eh. Qof intaasoo qabiilahoo dhan ba hadduu inta qofku madaxa ka xado uu kaxaysto, dee Soomaali meel kale oo loo kaxeeyo iyo meel kale oo wax laga doonaa ma laha. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, ama internet ha noqoto, kulligay oo kale, qof kasta wax waa tabanaya, qof kasta waa ujeedaa in wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirkeeda inaadan ka tegin adigoon lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto. Haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa. Odaga laftirkiisu cirka kama imaan. Haddii uu khalad sameeyo oo waxa qolbiilku rabo oo tolku rabo oo dadku rabo uu samayn waayo, hadda odaga laftirkiisa go'aan baa laga gaaraya. Asaga laftirkiisa dad baa madaxda ka dhigtay oo dad baa duubka u sameeyey. Ma aha nin siyaasi ma keenin, ha siyaasi ma keenin. Haddii odaga la yidhahdo, "Adeer, adaa annagaa ku keensanay, annagaad madax noo tahay, siyaasi kuma keenin, haddii sida aan rabna aad samayn weydid, berri koofidaad waa maqan tahay," haddii la yidhaahdo, laftirkeeda khalad ma u samayn karo. Waxaa loo baahan yahay mar kasta in dadku ay ka shaqeeyaan iyaga laftirkooda, processka dhinacooda ka wadaan, isagoon maaragtay constructive ah ya oo aan muxuu ahaaye aan la yaa aan wax lagu duminaynin baa loo baahan yahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa, waxa noo wada yaalla waa waxaan wada leenahay kulligay, madax ma wada noqonayno. Intii calaf u galo oo weliba criteria buuxisa baa noqon doonta. Waxaan rabnaa aan ka wada shaqayno, aanu wadno, aanu madaxda laftirkeeda haddaan la toosin oo wax loo sheegin oo lala shaqaynin, iyada laftirkooda hadda iyaguna kaa dulboodayaan.
Haddii sax weeyaan lagu wado.
Haddii sax weeyaan lagu dhaho, ayaga laftirkooda haddii khaldan yihiin waa in la dhaho khaladkan weeye, meeshaan ka leexo.
Maye inay yeelaana horta muhiima.
Waa yeelayaan, qof dhagax ka samaysan ma jiro.
Dhaqanka Afrikaanka iyo Soomaalidana laguma baran inuu qofku maqlo wixii dadku ay dhahaan, laakiin waa rajaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Qof dhagax ka samaysan ma jiro. Adoon mucaaradin qofka oo mucaaradnimo ula soo istaagin, markaa u sheegtid meesha saxan iyo waddada la marayo iyo tan inay khaldan tahay iyo meesha ugu sahlan oo muxuu ahaa guusha laga gaari karo, markaad u tilmaantid, I think qofku hadduusan xataa Qaar badan qaadan wuxuunbuu ka qaadanaya. Marka waxaa laakiin haddaan maalin kasta inta microphone kuu fariisto ama internet kuu fariisto ama xaga kuu fariisto layahay waa khaldan yahay kan, waa saas. Hadda qofku wuxuu moodaya qof powerful aho qaladkiisiibuu kusii soconaya.
Middan hadda doorashada dadkan lasoo dooranayo waxaa jira oo iyadana dadka madmadow badan uga jira oon rabaa inaad waxoogaa bal noo iftiimiso gobollada laga imaanayo. Gobollada Soomaaliya inta hadda nabadda waad ogtahay, Jubbooyinka oo dhan, Gedo oo dhan, Baydhabo iyo Bay iyo Bakool oo dhan, gobollada dhexe oo dhan intooda badan, from wixii Gaalkacyo xaggan ka soo Ximan iyo Xeeb inta ka soo ah, weli dadkii uma bisla, ma joogaan oday dhaqameedyadii, uma bisla siyaasaddii, haddana meeshii tiradoodii waa ku jirta. Taase ma la fiiriye, ma laga hadlo?
Hod Shukre, kow markii Muqdisho ugu horreysoo la tegey waxaa la yiri, muxuu ahaayey, meelaha aan nabadda ahayn ama la haystoba gacanta dowladda aan ku jirinin ama gacanta shacabka ku jira, sidee dadka loogu dooraya? Haddana waxyaabihii laisu keenay waxay ahayn bini aadamku waa qabaa'ilo, qabiilku waa yaqaan dadkiisa say u kala muxuu ahaayey u kala hooseeyaan waa yaqaan meeshay jiraan ha joogaan. Hadda Shukri oo kaleeto hadday Baydhaba joogto oo ay ciddeeda waa la yaqaanaa. Haddaa la damco Shukri in la doorto, Shukri waa lagu qoray, Shukrina waxaa leeyahay waa lagu qoray, halkaasaa lagu qoray, kaale cid xabsi uma aha. Marka waxaa laga hadlayaa meelaha aan dowladda iyo maamulka lahayn oo dhan badanaaba in odayaasha rasmiga ah oo jooga ay kasoo fekeraan. Mid kalena meeshaan kusoo darno, waxa weeyaan 90% waxa hadda soo bixi doona wixii dadku jeclaa ma aha, sababtoo dadka hadda inta ordaysa oo wax raadinaysa ba waxa weeyaan intii awal dafidda u baratay oo dadka inay boobaan oo xoogaan u bartay. Ha qofkii wax kala garanayay ama waa iska low profile, gadaal buu jiraa. Dad baa ordaysaa lee baarlamaanka laygu qoro, anigu maba oginba goor baarlamaan la qorayo iyo meel lagu qorayo iyo cid qoraysa. Dad baa waxay ku leeyihin warqad wata jeebka ugu jidhoole, odagaa iisoo saxiixay, odaga yaa wax soo saxiix yiri, yaa bilaabay processkii. Mideeda kale qofkaan ordaya inta diyaaradda soo raaca ama Soomaaliya ka yimaad intaas ordaya oo lacagta la ordaya, de wixii oo dhan baa iib noqday, ma ogtahay, iib noqday. Odayaasha laftirkooda marka waxaa la rabaa in la dhaariyo iyaga laftirkooda, inaysan dadka muxuu ahaayey lacagta la rooriya aysan lacag ka qaadan, inaysan muxuu ahaayey dadka u kala eexan, in ay dadku dadkooda iyo u wada siman yahay. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan in lagala shaqeeyo oo inta ordaysa oo awal aan ka joogi weynay in bannaanka ay istaagaan. Marka aan ka wada shaqeyna waxaasoo dhan, dadka in waxaan u sheegaynaa keliya challenge-ga derbiga u fadhiya, no challenge keliya waxaa matare. Waxaa loo baahan yahay inaad miiska soo fariisto, odaga sax, dowladda sax, cid kasta sax, ka shaqee meesha.
Bal inaan wax ka ogaano oo ay wasiiradda dumarka iyo qoyska Puntland Caasho Geela Diiriye bal waxoogaa ay naga siiso 26-kii Maarso shirkii Gaalkacyo oo ay ka soo qayb galeen siyaasadda Soomaaliya ee kala duwan dadkii wax ka waday, in aan wax uun ka ognahay, waayo wax badan sidaan kuu sheegay waxaa dadka soo dhex galay guux, see ku timi, see lagu yeelay, duug baa meesha loo tegey. Waxaan rajaynayaa duugtiina inay si fiican Gaalkacyo iyo idinkugu dhammaatay iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkanaga inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno Caasho Geele waxay noo sheegtay in aan lagu soo dooran ummadda oo odayada la dhaariyo oo sida wax lagu doonaya ay ahayn in waddanka wixii wax u qaban lahaa la dhaariyo. Sida ay sheegtayna ma noqon karto hadda xilligii aan wax walba say u rabnay 100% noqon karaan, laakiin ummad weynta Soomaaliyeed oo u dhib qabta, dibadda ha joogto, dalkas ha joogtee, nabad waxa aan u rajaynaynaa inuu Ilaahay kuwa fiican oo hoggaankooda ay ku raystaan waddankoodana ugu soo noqdaan, inuu Ilaahay 100% ma jirto, Ilaahay keliya dhane, at least wax uun wax soo dhaweeya inuu Ilaahay nagu aadiyo noolooguna soo dhiso rajada aan qabnay dowladaha aan sugayno. Tan iyo inta barnaamijkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel oo idinkaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب العباد رجائي رجائي ورضاك قصدي، فاستجب لدعائي دعائي. رحمك يا رب العباد رجائي رجائي ورضاك قصدي، فاستجب لدعائي.